Munaasabad ka qabsootay deegaanka Balliga Maxamed Daawud oo kulmisay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dhexe, xildhibaano, madaxa dhaqameed iyo waxgarad kale ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Yuusuf Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka Gaaroodi, kana sheekeeyey dhaqaalaha ku baxay balligani iyo sida dowladdu ay uga qayb qaadatay.
Waxaanu dib u bilownay guddideeda aanu ka midka ahayn 2019, 2020, 2019 bishii afraad ayaa guddida horumarinta Maxamed Daawuud oo badidooda halkan taagan tahay iyo guddiga Gaaroodi ay ka wada tashadeen sidii loo bilaabi lahaa, qaadhaankii hore la hayey loo ururin lahaa, wixii ka dhinnaa loogu dari lahaa. Waxaa dib loo furay maalintaa aynu halkan taagnayn ee balliga la qodayey, waxay ahayd Julaay 2020-kii. Markaa waxaan ku kalsoonayn labada guddi lacagtaanu haysanno inay noogu filan tahay inuu dhammaystiri karo balligu. Markii aanu ogaanay baahiyaha balligu inuu ka badan yahay in la qodo oo bac la dhigo oo loo baahan yahay soolarkii, loo baahan yahay muxuu jinnadii, ayaanu ka codsannay wasaaradda biyaha. Aanu warqad u qornay, aanu leenahay waxaa naga dhiman waxyaalaha accessoryga u ah ama supportka u ah balliga. Markaa waxaa joogay wasiir agaasimaha warfaafinta oo markaa ahaa agaasimaha wasaaradda biyaha iyo Saleebaan Cali Koore. Marxaladaha kala duwan bay soo martay. Marka laysku daro lacagaha ku baxay iyo sidii loo kala qaybsaday, 36% waxaa bixisay dowladda deegaanka oo ah ka kooban guddiga horumarinta Maxamed Daawuud iyo ururka Gaaroodi oo iskaashanaya ayaa waxay bixiyeen 64%.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa ka jawaabay sida ay dowladdu kaalin muuqato ugu lahayd lacagtii lagu dhisay balligani.
Waxaan xasuustaa maalintii u horraysay, waxaan ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Maalintii hawshan halabuurkeeda la samaynayey waxaa ii yimi Yuusuf iyo rag uu ku jiro oo lacag soo ururiyey oo yidhi: "Waxaannu doonaynaa inaannu balliga Daa'uud aannu wax ka qabdhaamkaa qodno, dowladda iyo wasaaradda biyuhuna nagala qayb qaadato." Waxaan ku udhi: "Maalintaa lacag maxaa haysaan?" Yuusuf maalintaa waxaa ii sheegay, wuxuuhi: "Lacag $30,000 ayaannu hadda wakhtigaa gacanta ku hayna." Dhaamkana iminka qiimahan ku kacay qiimo ka hooseeya baa markaa qiimaha aannu haynay uu ahaa. Waxaannu ballan qaadnay ka wasaarad ahaan inta ka dhiman dhaamkaas inay wasaaradda biyuhu ay dhammaystiri doonto. Ballanqaadna runtii waannuu samaynay. Nasiib darro, wakhtigaasoo ahaa sannad dabayaaqadii, miisaaniyaddiina markaas ay sii baxaysay, waxaan ku nidhi sannadka ku xiga ayaannu miisaaniyadda ku daraynaa, shaqadana intaa ku sii bilaaba. Lacagta intii soo hadhay markii dhaamku isbabedelaad ku yimi oo gaadhaysa $70,000 ayaa ay dawladdu iyaduna shirkad la yidhaahdo, si shuruucda iyo sharciga loo waafajiyo, caalami la yidhaahdo, ayay qandaraaska ku wareejisay. Degmada Sabowanaag oo keliya waxaa laga fuliyey 7 dhaam.
Guddoomiyaha amuuraha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine, ayaa dhinaciisa isagu sheegay in xukuumaddu waxay ku faanto aanu u arkaynin, islamar ahaantaasina dhaqaalaha ugu badan ay dadka deegaanku bixiyeen.
Waxaad kalood fahantaan hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasime yahay iyo hadduu shaqaale hoosaada dowladda yahay iyo hadduu madaxweyne yahay inuu shaqaale idiin yahay. Ta ka maqan bulshadeenna ama guud ahaanba Afrika waxa weeye waxaanay fahmin ninkan xilka haya inuu shaqaale u yahay. Waayo, muxuu ku shaqeeyaa? Lacagtiinnibuu ku shaqeeya. Marka waxay xukuumaddan maanta joogtaa iyo tii ka horraysaba ay ku faantaa ama ay mucaaradka ku dhaliishaa meesha ma taalo. Waa hawl inoo wada taalla, wax badan baa inaga qabyaa. Marka waxaad ku faanto aad u qaadato inaad wax weyn ummaddaad u qabatay iima muuqata aniga. Dadkii dhaamkan ka qayb qaatay ka mid baan ahaa, Xuseen saaf sheegay, Xildhibaan Xuseen. Abaabulkeeda koobaad dadkii bilaabay baanu hayna, qurbaha ka bilaabay marka Gaaroodi laga yimaado. Marka anigu dadaalka aanu keennay, lacagtii lagu soo xareeyey qurbahoo keliya Waa Xuseen Saab sheegay, dhowr iyo 20 bay ahayd. Gudahana beesha Maxamed Daawud waxay ka urursay dhowr iyo 10, intaasaa dhowr iyo 30 ah. Kolley markaa intii agaasimuhu inoo sheegay hay dhowr iyo 30 baa ka yimi xagga deegaanka, waxaa ku tusaysa in Maxamed Daawud oo keliya dhowr iyo 30-ka ay iyagu keeneen. Gaaroodina wixii ay isu keeneen 40 baan filayaa in ahayd xisaabtaasu. Marka waxay ku tusaysaa inuu dadku dadaaleen oo inta badan iyagoo ay qabsadeen markay arki waayeen waxu soo jeeda. Dadka deegaankani balligan oo keliya may qodin, ma isku tashanin, waddo dhan bay dhiseen oo Hargeysa ka baxda oo ilaa Salaxley iminkan yar u jirta. Markay xaggii xukuumadda ka arki waayeen kalsoonidii ama xilkii ka saarnaa inay ka soo baxdo.
Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi ayaa si qoto dheer ugu dheeraaday iskaashiga ay sameeyeen bulshada deegaankani, waxaanuu baaq u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Intanoo keliya may qabsan beeshani. Waxa ugu horreeyey MCH-kii, waxa ku xigay saldhiggii, malcaamadii, balligan, waxaasoo dhan iyagaa bilaabay. Dowladduna kole wax way ku dartay, ma dafirsanin, waana kula soo dhowaynaynaa, waanay ku mahadsan tahay. Laakiin waxaannu uga jeednaa inay nooga sii kordhiso, inay dowladdu nooga sii kordhiso. Weliba dowladdan Kulmiye, labada dowladood ee Kulmiye, qalinka madaxweynayaashii labada ee isbedelay aad buu nooga sii jeedaa, waxba ma qoro, waxba ma qoro. Marka waxaanu leenahay madaxweyne Siilaanyo saddex goor baanu u tagnay, Muuse Biixina saddex goor baanu u tagnay, madaxweyne Muuse Biixina saddex goor ayaanu u tagnay. Saddexdaba waxaanu ka baryaynay oonu ka doonaynay dee waxyaalaha dadku doonayaan oo qalimadooda inayna qoraan ayaanu doonaynay, laakiin may qorin, Ilaahayna ma qadarin subxaana wa tacaala. Laakiin waxaanu uga jeednaa Cismaan codkiisii buu ku helay 2500 ee codan siinu ku helay. Haddaad jawaabtiisa doonayso, 2500 ee codaanu siinay Kulmiye ayuu ku helay, ee qalinkooda kuma helin. Waxaan uga jeedaa mucaarid ma nihin, mucaarid ma nihin, laakiin waxaan uga jeednaa in dee qalinka sida dadka kaleba wax loogu qoro annagana naloogu qoro.
Cismaan Maxamed Miskiin, guddoomiyaha balliga Maxamed Daa'uud, iyo Caaqil Mustafe Yuusuf Gaaxnuug oo ka mid ah cuqaasha Somaliland ayaa wasiirka waxbarashada ka dalbaday in loo dhiso dugsi, maadaama aanu deegaankani lahayn goob waxbarasho.
Wasiir, waxaanu doonaynaa, muxuu ahaaye, wasiirka waxbarashadana inuu imika sidaa wasiirka biyuhu noogu fuliyey balliga, inuu wasiirka waxbarashaduna noogu fuliyo iskuulka.
Waxaa idigu qabanaysaana ballan qaad.
Waxaanu ballan qaadaynaa waxa naloo sameeyo horta marka hore inaanu, muxuu ahaayey, halkaa horta annagu aan horta marka ugu horeysa aanu xafidno. Marka xigta waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dowladda taageerno. Inta la doonaya waa intaa male, inaanu dowladda taageerno, si buuxda u taageerno. Sababtu tahay hadallaa jirjira, hadallada jirjira waxa weeyaan, waxa ninka marka la doorto 4 sannadood baa la doortaa. 4ta sannadood waa inuu bilaa hadal ku joogo. 5 sano, 5 sannadood la doorto waa inuu bilaa hadal ku jiraa. Isagoo kowa hadalkii ka taagan oo kursigiiba imika ku fadhiistay ayaa lagu bilaabayaa ninka mucaaradnimo. Waa in horta la eegaa oo wuxuu qabanayo lala sugaa. Taas waa mid.
Wasiirka waxbarashada isagana waxaanu ka codsanaynaa, isaga dee fari mayne, waa ku waajibo deegaanku ka mid yihi, deegaanku xukumo. Wasiir Axmedow, waxaanu ku leenahay ku dhiiroo deegaankan imaka u dhagax dhigbali iskuulka ah.
Axmed Maxamed Diriye Toorno, wasiirka waxbarashada Somaliland, ayaa hadalkaasi ka jawaabay, waxaanu sheegay inaanay xilligani suuragal ahayn in dhagax dhig la sameeyo.
Hase ahaatee waxaa jira 750 meelood oo deegaanoo sidan oo kale ah oo Somaliland oon iskuul lahayn. Kanna waa ka mid. Waynu u dadaalaynaa sidaynu uga dhisi lahayn, laakiin dee dhagaxdhiggaa dib inooga yar dhigo. Waxa ballana inaynu u soo shaqaynee. Waxaa laga yaabaa berigii hore dowladaha qaar baa intay dhagax dhigaan un meesha kaga baxsan jireen, laakiin dowladdani ma taqaanee markay arrinka soo dhammaysay dhagax dhigtaa. Marka aan soo dhammeeyo waan dhagax dhigayaa.
Xuseen Ibraahim Askar.
Oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday in dowlad hoose ahaan in ay ka howlgeli doonaan sidii loo hirgelin lahaa xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Runtii waxa aanu ku dadaalaynaa iminka inaannu wax allaaliya wixii aanu la qaban karno deegaamadan inaannu soo gaadhsiino ka dowlad hoose ahaan. Kolley wasiirkii waxbarashadu wuu jooga, hadday noqoto xagga waxbarashada si gaarana waannu u wada shaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkaba. Waxaannu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay ka dhiga, sidii xanaano dumarku ay ku umulaan, carruurta yaryarna lagu daweeyo, horta halkan aanu uga hirgelin lahayn, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.